Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaar ee meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqonaya Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay isla garteen in si wada jir ah loo difaaco oo loo ilaaliyo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xog rasmiya ayaan idiin soo gudbi doonaa. Ciidamo ka tirsan dowladdana dagaal culus ayaa dhex maray kadib markay isku dagaaleen arrin qabali ah. Dumarka ka shaqeeya xafiisyada dowladdana waxaa lagu amray inay xirtaan saraawiil. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa Axmed Madoobe oo sheegay inuu ka hor yimid qorshe lagu kala qaybinayo kuraasta. Sababta rasmiga ATMIS ay u xirtay garoonka diyaaradaha Xalane ayaa sidoo kale xog rasmi ah laga helayaa, gaar ahaan qeybta iyaga dhankooda ah. Soo dhowaada daawadayaal, qodobadaas ayaan idiin faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad nagu soo biirto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalintii saddexaad ku sugan magaalada Baydhabo ayaa halkaasi ka wada dadaalo la isugu soo dhoweynayo Koonfur Galbeed iyo xukuumadda Soomaaliya oo isku qabtay dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. Qoorqoor ay la socdaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ujeedkiisa waxa uu yahay inuu dhiigiisa ama dhigiisa Koonfur Galbeed kala hadlayo tabasho ay ka qabaan munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa isla gartay inay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan soo celinta kuraasta la xakiyey oo uga horeeyo kan Fahad Yaasiin. Labada nin ayaa isla meel dhigay inay lama huraan tahay inay isku meel uga soo wada horjeestaan waxa ay ku sheegeen cadaalad darrada Rooble ku dhaqmay. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo xubnaha kale ee la socday ayaa la kulmay ama kulamo kala duwan la yeeshay Lafta Gareen iyo xildhibaanada dooran, iyagoo ka wada hadlay xiisada ka taagan iyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Inkastoo ay weli kulamada qaarkood la wada joogay, haddana Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa kulamo u gaar ah labadooda oo keliya qabsaday, iyada oo banaanka la dhigay raggii la socday Qoorqoor. Dhanka kale waxaa weli socda dadaalo xal raadin ah, iyada oo sidoo kale lagu ballamay inay sii socdaan kulamada wadatashiga ah inta laga gaaro is-afgarad ku aadan xiisadaas oo saameyn ku yeelatay wada shaqeynta xukuumadda iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa meel adag iska joojiyey in markaasi uu la shaqeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, maadaama ay isku qabteen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin dhaarinta xildhibaanada oo Koonfur Galbeed ay ka maqan tahay, iyo sidoo kale in la reebay ilaa iyo saddex kursi oo laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mid kamidihii uu hore ugu fadhiyey gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Geesta kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka hor yimid qorshe beesha caalamka ku dooneysay in isaga iyo madaxweyne Farmaajo loo kala qaybiyo xildhibaanada Garbaharey ee doorashadooda lagu muransan yahay. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in aysan macquul ahayn doonista qaar ka mid a beesha caalamka ku rabto in madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha federaalka ay kala qaybsadaan xildhibaanada kasoo baxaya Garbaharey. Wuxuu intaa ku daray haddii kuraasta la kala qaybsanayo in ay dadkii ku matalaya gobolka siyaasadda Jubbaland ay joogaan oo iyagoo geed fadhi u noqdaan xalka gaarista arrintaas, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale Axmed Madoobe oo dalkaas ama arrinkaas ka hadlayay uu soo jeediyey markaasi in xildhibaanada baarlamaanka ee Jubbaland ay markaasi ka qeyb qaataan doorashada oo aysan hakin. Dhanka kale madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay hadda tahay meel aan la kala saari karin hay-adaha amniga dowladda iyo Al-Shabaab, islamarkaana ay si weyn isagu mimeen, loona baahan yahay in xildhibaanadu ay ka taxadiraan amnigooda. Wuxuuna xildhibaanada federaalka ee kasoo baxay Jubbaland kula dardaarmay in ay saaran tahay mas-uuliyad guud oo ah in dalka la samato bixiyo, isagoo kaashanaya xildhibaanada kale ee kasoo baxay qeybaha kala duwan ee dalka oo ay ugu horeeyaan maamulada Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas oo doorashooyinka soo dhammaystiray. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa imaanaya iyada oo xiisada ka taagan dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haatan mareyso meel xasaasi ah, islamarkaana cirka isku shareertay khilaafaadkii isqabqabsiga ka dhaceeya xubnaha ugu sarreeya ee dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Xubno uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya sidii loo soo dayn lahaa kuraastaas la hakiyey oo gaaraysa ilaa iyo afar kursi oo ku jiro kursi uu hore ugu fadhiyey agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa la ogsoon yahay inuu yahay nin saameyn xoogan ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa go-aan uu howlgalka ATMIS xayiraada uga soo rogay xerada Xalane 10-ka ilaa iyo 16-ka bishan Abril. Qoraal uu howlgalka ATMIS u diray safaaradaha caalamka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: ATMIS waxay howlgal amni ka fulin doontaa saldhigga 10-ka ilaa iyo 16-ka Abril si loo ogaado hubin amni oo madeysan. Xerada waxay geli doontaa xayiraad buuxda muddada kor ku xusan. Qoraalka ayaa intaa ku daray in xadhibaadan ay joojin doonto dhammaan shaqooyinkii dhismaha ee ka socday xarunta, la xiri doono dukaamada iyo goobaha ganacsiga Soomaalida iyo kuwa ajaaniibta, goobaha lagu dhaqo baabuurta iyo maqaayadaha intaba. Qoraalka ATMIS ayaa shaki badan abuuray, iyada oo loo qabtay qorshe lagu fashilinayo dhaarinta xildhibaanada cusub ee qorshuhu yahay in lagu dhaariyo teenada Afisyooni oo ka tirsan xerada Xalane 14-ka bishan. Si kastaba, xog cusub oo heshay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa sheegaysa in xayiraada lagu soo rogay Xalane aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin dhaarinta xildhibaanada, islamarkaana sida la qorsheeyey ay dhici doonto 14-ka bishan oo ku beegan Khamiista. Ujeedka ATMIS ay xayiraada u soo rogtay ayaa, sida aan xogta ku helnay, waxaa qeyb ka ah in si weyn loo sugo amniga xarunta, iyada oo laga cabsi qabo in kooxda Al-Shabaab ay weerar la beegsan karaan munaasabadda dhaarinta. Al-Shabaab ayaa weerar dhimasho leh ku qaaday Xalane 2 toddobaad ka hor, halkaas oo ay ku dishay lix qof oo shan ka mid ay ahaayeen ajaaniib, halka qof kalena uu ahaa Soomaali. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka wuxuu la qaadanaya xubnaha beesha caalamka, isaga oo shalay toole sidoo kale la qaatay. Kulanka ayaa looga hadlay doorashada golaha shacabka oo heer gabagaba ah mareysa iyo u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee la qorsheeyey in la qabto 14-ka bishan. Ra-isul wasaaraha ayaa ku adkeysanaya in sidiisa loo dhaqangeliyo jadwalka dhaarinta xildhibaanada oo uu hore usoo saaray guddiga FID, kaas oo fulinaya isaga amar uu siiyey oo ahaa in doorashooyinka la dardargeliyo. Dardargelinta doorashooyinka heer federaal ayaa haatan u muuqata mid mareysa meel gabagaba ah, islamarkaana u dhow heerkii loogu talagalay ee jaangooyinta doorashada. Doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadkan ayaa waxa ay yihiin kuwo il gaara lagu wada eegayo, islamarkaana in muddo ah soo jiitamayay oo ay tahay in markaasi si aada isha loogu eego. Dhanka kalena, haddii aynu eegno, daawadayaal, dowladdeegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa ka hadashay warqadii kasoo baxday wakaalada korontada ee magaalada Jigjiga. Warqadan wakaalada kasoo baxday ayaa lagu sheegay in dumarka ka shaqeynaya xafiiska ay soo xirtaan saraawiil oo aysan soo xirin dharka dhaqanka Soomaalida. Wasiirka warfaafinta Cabdiqaadir Rashiid oo warqadaas ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Warqadaas kasoo baxday xafiiska korontada ee laanta Jigjiga waa warqad gaf ku ah dhaqanka, diinta, xuquuqda dadka Soomaalida oo ah ujeedo siyaasadeedna laga leeyahay. Maanta ma ahan xilligii la iswanaan jiray ee waa xilli uu dalka oo dhan isbedelka u siman yahay. Marnaba gogortan kama gelayno gafkan, tallaabada ku habboonna waan ka qaadaynaa," ayuu yidhi Cabdiqaadir Rashiid. "Waxaan sugaynaa tallaabada ku habboon ee xukuumaddu ka qaado shirkadda korontada oo hadal hayn iyo carab badan ka dhex dhalisay dadka deegaanka," ayaa lagu yidhi. Dowladdeegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay waxay la kulmaysay cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka xukuumadda Itoobiya, balse isbedel dhacay oo markaasi hogaanka uu kula wareegay Abiy Axmed ayaa wax badan bedelay, taas oo meesha ka saartay cabsi iyo baqdin xoogan oo kolkii hore Soomaalidu ay qabi jirtay oo markaasi la xiriiray habdhaqanka dowladda Itoobiya. Ugu dambeynna, ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay askar ka tirsan ciidamada nabad sugidda oo shalay dagaal salka ku haya aanooyin qabiil ku dhex maray magaalada Marka ee Shabeellada Hoose. Dagaalka shalay ka dhacay magaalada Marka ayaa dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamo dagaalamay iyo weliba dad shacaba oo ku sugnaa xaafadaha lagu dagaalamay. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in la xiray ciidankii kulugta lahaa dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Marka, waxa uuna xusay in aan la aqbali karin in xilligan ciidanka dowladdu ay aanooyin qabiil isku dagaalaan. Waxa uu sheegay afhayeenkan askarta loo soo qabtay ku xiran yihiin xarunta dambi-baarista ee CID da. Waxa uuna tilmaamay in baaris kadib Askarta xiran loo gudbi doono maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay xukun ugu rido. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa uga digay ciidamada inay hubkooda u adeegsadaan aanooyin qabiil, islamarkaana ay muhiim tahay in la qalqalgeliyo nabadgelyada guud ee dalka, sida uu yiri. Daawada barnaamijka waxaa kaga imaanaya Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.